Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono madaxweynaha Koonfurta Suudaan oo fadeexad weyn dhex fadhiistay. Maxay tahay fadeexadaasi? Ayaynu qodobkani ku falanqeyn doonaa 10-ka daqiiqo ee soo socota haddii uu Rabbi idmo. Waxaa arrintaasi u kuurgalay weriya Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowow.
Waa mahadsanta gurida dhawaa daawadaashaan salaamayna.
Adigaa mudan. Madaxweynihii Koonfurta Suudaan dalkan ugu dambeeyey qaramada Africa fadeexo weyn buu dhex fadhiistay baa layidhi.
Aad iyo aad.
Bal fadeexadaasi inooga dhac iyo sida ay wax u dhaceen.
Aad u mahadsanta guriyadu. Fadeexa iyo waxay noqotaba kuley daawadaasha waan la wadaagaynaa. Salva Kiir waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfurta Suudaan tani markii ay Suudaan inteeda kale ay xornimada ka qaadatay 2011-kii. Ilaa haddana isaga madaxweyne kaa lama bedelo. Waxaa jira inay aada isu hayeen oo dagaallo aada u culus ay galeen oo ninkii mucaaradka Suudaan ugu weynaa ah oo la dhaho Riek Machar dhowr jeerna la heshiisiiyey. Dad badan ay ku barakaceen, dad badan ay ku dhinteen, dhibaato badan ay ka dhacday dalkaasi.
Si fiican.
Ugu sii daraatay 2013-kii. Intii marka Suudaan ay hadda dalka madaxa bannaan ahayd, South Sudan, dhibaatooyin baa ka dhacay oo dagaalo dhexeey baa jiray qowmiyadaha ee dalkaasi wada dega, oo macnaha waa sida Soomaaliya hadda qabiil qabiilka isugu dagaalo.
South Sudan. Yay isu dagaalaan.
Ay xagga isugu dagaalaan oo labada nin xukunka isku haysteen. Markii hore madaxweyne iyo ku-xigeen bay isu ahaayeen. Adugu iyagoo madaxweyne iyo ku-xigeen isu ah bay ka dhex talatay. Kadibna dagaal culus baa dhex maray, dad badan baa lagu laayay, dad baa ku barakacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay Koonfurta Suudaan. Tan iyo maalinkii marka xorriyadda ay Suudaan ka qaadatay inteeda kale, Koonfurta Suudaan meel adugu waxa weeye degan oo laysku hadlayn kara inta badan maysan ahayn. Inkasta oo ay jiraan maxaa weye dad Soomaaliya xitaa oo ha ganacsada oo ku nool halkaasi oo ku sugan. Ninkan marka waa 71 sano jir waay.
Da'diisu.
Haa. Waa nin weyn oo da-ah wey. Rag badan oo 70 jira oo ordaya oo fogfigleynaya ayaa jira. Hadda markuu socdana bakoorad buu wataayo, waxaa weeye wuu dugaandugayaa saan, waxaa weeye labada lugood su u qaadayo waad yaabaysaa oo waxaad moodaysaa rati dabran.
South Sudaantu way dhaadheer yihiin, ninku aad buu dhaliyay.
Waa dheer yahay oo maarata itaal dheer buu, itaalkiisu waa macnaha ma aha zaaid ma siihan, laakiin itaal fiican buu leeyahay, waa nin dheer. Labada lugood baad moodaa inuu maaragtay aad uga waxaysan yahay awrku markuu dabraya maaragtay labada lugood hore saa ka siinayo, saasoo kale u socda, bakooradna wuu wataa. Marka waxaa weeye hadda waddanka jooga ee TV-ga laga soo daayay ee uu meel booqanayo iyo marka uu dal kale tegayo ee maaragtay uu booqanayo kale, markuu kasoo dago garoomada, waxaad arkaysaa ninkan oo siriqsanaya oo aad is leedahay goormuu waxa weeye dhinac u dhici doonaa.
Aad iyo aad.
Marka arrinta maanta arrinta ku dhacday marka waxaa weeye, maalowto waxaa jirtay xaflad uu ka qayb galay. Xafladda waxay ahayd jid uu Shiinuhu dhisay oo Koonfur Suudaan uu ka dhisay yaa xadhigga laga jiray. Xafladdii uu marka ka qayb galay maadaama dee madaxweynihii waddanka uu yahay. Xafladaha noocaasa markay dhacayaan ee dee waxa weeye muhiimka ah ee waddanka ee dhaqaalihiisa kor loogu qaadayana, ee madaxdu markay ka qayb gasho, idaacadihii iyo tiifiyadii waddanka hadday yihiin kuwii maaragtay dowladda iyo haddii ay yihiin kuwii shacabku ay lahaa, labadaba way yimaadaanoo toos bay u tabiyaan.
Aad iyo aad.
Warbaahintu inta badan waxay ku tartantaa kolba dhacdada dhacaysa cidda ugu hertabisa iyo maaragtay sida ay dadkii usoo jiidan lahayn, hadday idaacad tahay dadka dhegeystayaasha, hadday TV tahayna dadka daawanaya. Odayga marka isagoo xafladdii la joogo buu isu kaadiyey.
Kaadidii kaadida.
Kaadida ahayd.
Arma biyo ku saydhmay.
Inuusan dareemaynin waa macquul. Dee hadduu dareemayo intuu tago iyo waxaa weeye Soo kaadin lahaa.
Soo xaajo gudan. Aad iyo aad.
Marka mise kor buu qabay, macal cillad kaluu qabay, war looma hayo. Nin kaloo kaadi ka dareerayso Unbaa la arkay.
Unbaa la arkay.
Hadda madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni xafladdii caleemasaarka madaxweynaha waddankan Kenya William Ruto markuu imanayay, gaari buu watay weyn oo masquushi ku dhex taallo, oo maadaama isaga laftiisa uu da' yahay uu ugu talagalay haddii wax yar maarata uu yar dareemo inuu gaariga masquusha ugu dhex taalo inta ku dhex horto uu kusoo xaaji guto.
Kan haddee mula gaari waayey meesha waxba inkastoo waddankiisa uusan safar ku joogin, haddana waxay ahayd madaxweynaha in meel musqul looga dhiso.
Marka ninkii oo kaadi ka daaysan baa la arkay.
Ninkii oo kaadi ka da'aysa la arkay. Dhibaatada marka wax dhibaatada ugu weyn waxay ahayd marka, ama arrinta ugu badan waxay ahayd ee keentay in la ogaado TV-gii oo ama TV-yadii oo toos u tabinaya xafladdii. Ilaan hadday ahaan lahayd warbixin caadi ah oo madaxweynaha laga duubayo, wixii baa laga jari karaa ama si baa loo saabasaabeyn karaa, kol sawirra la saaro ama la qariyo wixii. Dee inta markii live la tabinayana, hadda markii tusaale ahaan waraysi la qaadayo, qof kaamera intaan laga qabta inta badan wax yaroo iyo maaragtay kilibsyo yar oo maaragtay lagu daro, laga yaaba kaamera intii la fogeeyo ama kaamera saddexaad oo kaleeto lagu duubayo dadka iyagoo waraysi qaaday full lagu qabta mooyeen, inta badan intaan lagaga qabtaa.
Aad iyo
Haddii xaflad kaleeto oo dad hadlaya haddaad joogtaan, iyadana sidaas lamid intaan lagaga qabtaa. Laakiin markii TV-gii toos u yahay, kaamerada way wareegeysaa, kolba meel bay qabanaysaa.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha mar waxaa laga qabanayaa dhinaca dambe iyo gadaal, mar waxaa laga qabanaya dhinaca midig, mar dhinaca bidixda laga qabanaya, mar intaa laga qabanaya, mar fuul baa lagu qabanaya, mar xafladii oo dhan baa lagu qabanaya, mar mas'uuliyadda kala duwan baa lagu qabanaya. Sidii kaamerada uu fuul u haysa umbaa la arkay ninka kaadi ay ka dareereyso, TV-gana live uu yahay.
ay ka dareerayso. Way cameraman, cameramanki isaga maxaa loogu taliyey?
Hade cameraman wax lagu tali karaan jirinba iyo wax maarata lagu samayn karo, sababtoo ah xafladda in la tabinayo madaxweynihii baa raalli ka ah. Xaflad weyna way ahayd oo dalka dhaqaalihiisa kor loogu qaadayo, madaxdiina kasoo qayb gasho, madaxweynihii ugu horeeyo. Marka maxaa toos ugu tabanaysa lama oran karo, sababtoo wax muhiim u ah wadankii ayay ahayd dhaqaalihiisa.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasi adigu arrintaas ciladaas ayaa ku dhacday, taasi oo hadalhayn badan abuurtay.
Yaa
Marka waxay muujinaysaa awooddiisa siday maaragtay hoos ugu dhacday iyo sida uusan u awoodin xitaa in kaadidii uu xajisto, isagoo xitaa xaflad toos ah ka qayb galaya.
Aad iyo aad. Way ilkaasoo Markaad fiiriso madaxda Afrikaanka ah, inta badan xilalka kuwooda ku daaha waxaa la yidhaahdaa haddana si fool xun unbay kaga tagaan.
Aad iyo aad.
Maxaa ugu wacan, maxaase ka xusi karaa in kursiga laysku dhejiyo cawaaqib xumada ay inta badan kala kulmaan madaxda Afrikaanka?
Aad iyo aad. Horta madaxa Afrikaanka inta badan xil jacaylka ama kursi jacaylka ayaa aada loogu eedeeyaa. Mana aha dhacdadii ugu horreysay ee madaxweyne Afrikaana qabsata tan oo kale. Rag badan bay soo qabsatay. Madaxda Afrikaankana dee ninku inuu awood waayo mooyeen, inta badan kursiga si isugu dhejinayo baa amba intii qadaadka la qabto la dugaandugiyaa oo qasab looga qaadaa, ama waa la dilaa, ama sida ninkan kale sukaajo oo cudurro ku dhacaan buu ku dhintaa.
Aad iyo aad.
Zimbabwe madaxweynaheedii hore hadda ma noolo, Robert Mugabe, suu u hayay xilkii ee loo qaadi la'aa ee doorashadan ugu shubanayay, ee mararka qaarkood garoomada markuu ka dego uu intuu iska kufo loo qabanayay, isagoo da' oo dee maaragtay waxa weye sakarada, oo mararka qaarkood xafladaha dhexdooda uu isaga seexanayay, baa markii dambe adigu la afgembiyey oo weli lagu qasbay waxaa weeye inuu xilka inuu iska dhiibo, oo la yidhi waxa weye iska dhiib adeerow, waxay waddankan mid baad soo xukumaysay, nin odayaa tahay, waxna waad soo qabatay, hadda waxa weye laguna dili maayo, laguna xabis maaye, waa lagu ixtiraami, hadda iska dhib.
Aad iyo aad.
Waa iska dhiibay, dantiisi waa gartay. Wixii kadibna waaba geeriyooday. Rag badan oo madax Afrikaan ayaa ku dhacday. Qaar la dilayna way jiraan, qaar maaragtay waxa weeye maaragtay muxuu ahaa ku dhinteen si xilka waayna waa jiraan, qaar fadeexada iyo maaragtay cillado iyo culeysyo ay ku dhaceen iyo cudurrana waa jiraan, sida ninkan oo kaleete. Marka madaxda Afrikaanka inta badan kursigiisa ay u dhegan yihiin, dhibaatooyinkaas iyo fadeexadaas iyo ceebahaas dhaca iyo ka dhaxlaan.
Aad iyo aad.
Waana kursi jacaylka iyo in ninku kursiga uu islahaysiiyo oo uu maaragtay ilaa uu ka geeriyoodo uu damco uu jeclaado inuu kursigii uu ku fadhiyo. Ninka marka kursiga waa iskaga fadhiya. Ninkii ay geeskiis geliyeen ee Riek Machar ee mucaaradka ahaana, moojihiisu meel hadda warba looma hayo, lama sheego hadda. Isaga hadda waddanka iska maamulo, waana maaragtay nin da' ah. Waxaa muuqata marka inuu waxa weeye uu si dee awooda iskaga haysto. Awoodda haystana isaga ma ahee, xaalkiisa markii la fiiriye waa dad isaga ka dambeeya ama kursiga ku haya oo dana gaar ah leh, sida dadkan la dhaho deep state la dhaho ee hoos maaragtay ama gadaal dah gadaashiisa wax ka maamula.
Ku qabo.
Marka ninkaasi hawshaasaa ku dhacday. Madaxa Afrikaanku ceeb ma dareemaan, mana yaxyaxaan, mana sariigtaan. Sida ninkan oo kaleetuma waxaa weeye
Iyo wejigaa
ama way isku xaaraa, way isu kaadiye, ama la dili ama uu maarata ku dhiban ama cudurro ay ku dhacayaan suu xilka uu hayo. Marka wixii caadada Afrika madaxdooda ay u lahayd unbaa ku dhaco ninkan, isagoo saasuu haddana sii hayaa xilkii oo uusan doonaynin inuu hadda xilkii iska tiiriyo oo uu yidhaahdo waxa weye doorasho ka socota, anugu tartay maayo, da' baan ahay, madaxweyne waddanka soo hogaamiyaa baan ahay, hadda wixii ka dambeeya nin odayaa noqonayaayo dalka maaragtay jihayntiisa iyo talooyinkiisa wax ku yeelanayaa, banaanka istaagi. Waxaa dhici karta isagoo saas hadda inuu tartamo oo ceebtaas hadda yeeladaas iyo culayskaas dhex fadhiista oo dadkii Koonfurta Suudaan hadda ay ku sheekaysanayaan oo maaragtay ay ku madadaalanayaan. Waan arki doontaa maalmaha socday dad badan oo hadda ka sameeya sheekooyin qosol leh oo lagu qoslo oo waxa weeye baraha bulshada lagu baahiyo ayaa dhici doonta.
Aad iyo aad. Way aad ba mahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkani kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.